Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid, waxaa markaani dhawaaq aanan dhagaha u roonayn kasoo yeerayo qasriga ku yaala magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro oo markaani ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah beesha Ciise. Talow maxay tahay ujeedada markaani uu damacsan yahay? Tilaabada noocan oo Cabdiraxmaan Ciro uu qaadayana yay tahay cidda kula talis? Hubka ugu badan oo loo rarayo Dugobiirse muxuu ka damacsan yahay Cabdiraxmaan Ciro? Gacanta Awdal oo mar kaleeto soo gelaysa dowladda markaani Somaliland, yay tahay cidda markaani taatikadan cusub dejisa? Halkee markaani ciidankani ay mari doonaan? Yaa horkici doona ciidankani? Su-aalo waaweyn ayaa isdulaabanaya, jawaabahoodana annaga ayaa qodob qodob u kala dhigi doona hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a Madaxweyne Geele oo hubkii ugu badnaa markaani u daabulay furumaha beesha Ciise, oo markaani helayo hub casriya, gaadiid casriya iyo sidoo kaleeto dagaalyahano kuwii horeeta ka badnaa. Iyo sidoo kale markaani waxaa lasoo warinayaa in ay dooda dagaalka ay u diga roganayso Awdal iyo damaca ugu weyn ee Ciise iyo markaani Samaroon oo xaaladooda ay malow sahal markaani ay noqonayso. Cere iyo sidoo kaleeto Geelle ayaa markaani awoodii ugu badnayd isku adeegsanayo, waxaana markaani ka maqan goobta dagaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Toloma kusoo biiri doontaa mase sheeda kore ayay ka fiirsan doontaa? Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala soo codsiin doona. Halka uu ka imaanayo waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Ha moogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad iyo jeer u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanayo Soomaaliya caalamka. Ha moogaanin sida aan iniigu shubayno had iyo jeer waktiga iyo dhididka naga baxayo, adinkani inaad nagu dhiirisaan oo subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka aadan nala baalmarina. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Haddii aan u gudagalno qodobadii aad kor kusoo maqasheen, hadal weyn oo ka argagixiyey dadka reer Somaliland, Hargeyso oo maanta fadhiga loo diiday markaani qasriga Madaxweyne Cire oo lagu shiraayey odayaal saakay ilaa iyo hadda aynala hadlayno waxaa loo kala kicin sida laga yeeli lahaa xaaladda ee soo korortay ee markaani u dhexeysa Dugubiirse iyo beesha Ciise. Madaxweyne Cire ayaa mar qura afka furtay, waxa uuna sheegay in markaani saraakiisha ugu waaweyn, ciidankii ugu badnaa, hubkii ugu badnaa in markaani la geeyo furmaha ugu horeeyo ee markaani ay ku dagaalamayaan beesha Ciise. Maxay tahay go-aanadan uu gaaray? Mase waa go-aan markii horetaba meel u yiilay? Odayaasha reer Hargeysa ayaa markaani warkaasi ku kala jabay. Villada Hargeysa ayaana laga soo wada baxay, ayaga oo markaani laba u kala jabay. Dhinacna waxay raaceen beesha Ciise, dhinacna waxay raaceen beesha Dugobiirse, ayada oo markaani Madaxweyne Cire uu damacsan yahay siyaasad kaleeto ee ka dhan ah dagaalka beelahani ee waqti xaadirkani isku haayaan. Ayaa lasoo warinayaa in xaaladda ay noqon doonto mid markaani aada iyo aada u adag. Dhinacyo isdiidan oo markaani iska hor imaanayo ayaa lasoo warinaya. Xaalado kala duwan ayaa markaani iyadana markaani isdiidan ayaa jiro. Sidoo kaleeto su-aalo waaweyn ayaa markaani lasoo warinaya, ayaga oo markaani beesha Ciiso ay ka war heleen dagaal ka dhan ah Madaxweyne Cire markaani inuu ku dhawaaq. Dhinaca kale haddii aan eegno, Madaxweyne Geelle ayaa hubkii ugu badnaa wuxuu u daabulaya farumaha ugu horeeya ee lagu dagaalamayo, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey beesha Ciise iyo sidoo kaleeto beesha Samaroon dagaalo waaweyn ay dhex marayeen. Labada dhinac oo gurmudyo helayay ayaa lasoo warinayaa maanta in dagaalka lagu jibiyey beesha Ciise. Ilaa iyo hadda beesha Samaroon ayaa ka sabrila duulaankii weynaa ee lagu soo qaaday, gawaaridii ugu badneed ee laga qabsaday, diigbixii ugu badnaa ee halkaasi ka dhacay, dhimashadii ugu badneed halkaasi ka dhacday iyo dhaawacyo la dhammaystiray oo la doonayay in isbitaallo la geeyo. Xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa, waxaana markaani Loo arkayaa Awdal inay noqon doonto meel ay isku hertiyaan madaxda markaani Geelle iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lasoo warinaya inuu markaani aamusnaan weyn oo ka muujinayo xaaladaha ee isu soo taraya ee saacadba saacadda kaleeto ee sii xumaanayo. Dhinaca kale, ciidamo loo qorsheeyey in ay markaani aadaan halkaas iyo Awdal ayaa markaani la baajiyey, ayada oo qorshaha dagaal ee Al-Shabaab ee markaani ay guuxooda kasoo dheereynayaan. Dhinacyo badan ayaa markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaal looga haya. Siyaasado badan oo isdiidan ayaa dhexda lagu soo tuuraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cere dhawaaqa ugu weyn ee maanta ka soo yeeray ayaa noqonayo dagaal aanan hore looga baranin noociisa. Cirana markii horeba loogama baranin nin saa u adag, go-aanada waaweynna oo masiiriga markaani kala goy kara. Xaaladda ayaa noqonaysa mid waqti xaadirkani labada darafba ay go-aano aada iyo aada masiiri u ah ay wada qaadanayaan. Dhinaca dibadda haddaan aadno, waxaa jira labada daraf markaani ganacsato dibadda joogto oo maalgelino waaweyn ku wado sidii labada dhinacba u kala adkaan lahayeen. Dhinaca Dugabiirso waxaa lasoo warinaya in akoonno waaweyn lacag lagu aruuriyey, taasi oo markaani jaaliyadda Dugabiirse ee Maraykanka ee lacagahaasi ay soo aruuriyeen ay gaarayaan 3 ilaa iyo 4 milyan. Damacaasi ayaa galay, sida aan wararka aan ku helayno, Ciro iyo kooxdiisa inay lacagahaasi ayaga ay jidka u galaan. Dhinaca kaleeto, beesha Ciise jaaliyadda Maraykanka ku sugan ayaa iyagana waxay aruuriyeen lacag gaarayso 8 ilaa 9 milyan, taasi oo markaani soo gaartay madaxweyne Geelle, iyadoo markaani la doonayo in lagu huriyo colaadaha kala gidisan iyo dagaalada kala gidisan ee ka socda waqti xaadirkani xadka Somaliland iyo sidoo kaleeto Jabuuti u dhexeeyo. Dhinaca kaleeto, beesha caalamka ayaa sheeda kore ka fiirsanayso dagaalada ka socda Awdal iyo sidoo kaleeto cidda ku lug leh, ayada oo markaani la ogaanayo saacadba saacadda ka dambeyso iyo sidoo kaleeto xaaladaha kala duwan ee maanta ay la galayaan ee gacmaha ayaa noqonayso kuwo aada u waaweyn. Xaaladahani ayaa lasoo warinaya in waqti xaadirkani ay noqonayaan kuwo markaani aad iyo aad isku soo tarayo, ayadoo markaani culeyska xoogan ee laga muujinayo ay noqonayso mid markaani aan laga jawaabi karin. Marxaladahani isdiidan ayaa imaanayo saacadihii ugu dambeeyey, ayada oo lasoo warinayo dagaalada kala gedisan ee madaxweyne Xasan Geelle iyo sidoo kale Cire ay markaani isku baratimanayeen. Ciidamadani kala gedisan ee kii kala imaanayo markaani Cire iyo Geelle ayaa markaani aada looga baqdin qaba in dagaal culus halkaasi ka dhaco. Dadka deegaanka ayaa haddaba waxa ay bilaabeen inay ka guuraan deegaanada hadda ay joogaan, inkastoo ay saameyn karto xabadaha nool nool ee laisku adeegsanayo. Waxaa socda abaabullo kala gedisan ee labada daraf ay isticmaalayaan, kuwaasi oo lasoo warinayo in ay suurtagalnimada ay noqon karto ayada in waqti xaadirkani ee labada dhinacba ay ka gaaraan heshiis adag oo u dhexeeya in Awdal lagu wareejiyo beesha Ciise ama in markaani Dugabiirse oo iskaga sabro Zaylac iyo sidoo kaleeto deegaanada kaleeto ee waqti xaadirkani lasoo warinayo in damaca Cire ee markaani aan suurtagal noqonayn. Siyaasadda aad baa markaani laysku hayaa. Odayaashii markaani waxa ay u jarjarsadeen inay dagaal ay ku dhawaaqaan, ayagoo markaani iska qarinayay saxaafadda. Hadda si toosa ayay saxaafadda ula hadlayaan, ayagoo markaani lasoo warinayo warbaahinada waaweyn in ay markaani si toosa u imaadeen banaanka, ayadoo markaani xaaladda aana noqonaynin mid cabsi weyn ee markaani ku dhisan. Laakiin haddii Geelle iyo Cire ay wada hadleen, xaaladda way adkaanaysaa, tanna inay kasii adkaato ayaa macquula. Wararka waxay intaas ku darayaan in Geelle masiirka Awdal oo ku doonayo ay tahay masiir dhul ballaarsi ah oo beesha Ciise oo dhul u rab. Dhinaca kale, Cire Dugubiirse markaani waxa ay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin doorashooyinka dhici doono ee soo socda. Xaaladahaasoo idil ayaa, saaxiibayaal, qasan. Awdal weli balaayo ayaa ka taagan. Wixii nagu soo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu eebweyne raalli ka noqdo. Aniga Abdiraxmaan ayaa nala socodsiinayay, halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho ku leey. Intaan ku kulmi doona mid lamida warwarkaan laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud.
Waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.